Dee annaga geela isku ammaani jiran mugta. Teleefona la isku ammaanayo meeshaan. Markaasuu dhahay sidii iPhone ilwaad quruxay, adaa iPad iftiinkiis loo, adaan Apple ay ku aaminay.
Adaan Apple ay ku aaminay.
Sheekadaas oo laa khatar.
Kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeena caadiga ahaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Waqti La Qaado Isma Dhaanto. Barnaamijkan toddobaad walba waa idiin soo gudbinaa. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa ila falanqeynaya dad khabiiro ah oo maaragtay wadamo kala duwan wax kusoo bartay oo dhalinyaro ah, rag iyo dumarba leh. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo gacanta bidix fadhiyo Abwaan Geesi, sidoo kale Abwaan Hanad Hanad Yare, sidoo kale Khadar Idman iyo Shambi. Barnaamijkana sidoo kale waxaa idin soo gudbaan anigoo ah Big Bro. Barnaamijkeen haddaad ku cusub tahay channelkeena Ismadhaanta, haddaad ku cusub tahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe na dhahdaan, inaad share garaysaan si adiga waad aragtay si saaxiibka u arko u share garay. Waad mahadsan tahay. Haye, barnaamijka toos aan gelaynaa. Haye, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa dhowna, waana mahadsantahay.
Haye, haddaan ku bilaabo Abwaan Geesi, barnaamijkaas kusoo dhawood si toos ah.
Aad baa umahadsan tahay, Big Bro. Runtii Ismadhaanto aad baan u bogaadinaya. Marka hore gabar baan kala qurbaha kala sheekaysanayay. Marka haddii lagu horeeyay meel aad hadii meel sida ii tusisay ma ujeedaa haamilsi bismillahi raxmaan, wadanku qurux badanaa. Ma garanaysaa? Naga daa inaad iraan nagu soo socon baan ku iraa, meesha naga qaadma, naga daa ciyaartan ku ir moogtaa. Adoo sidii isii soconaysaa dhexda damay gaarsiis. Habeen bar ka hor aan seexday. Marka nin aan halkan ka salaamayo oo abwaana oo la yidhaahdo Abwaan Afbarqade, aynu guri aynu wada degannahay, marka aynu nahay dad iskaabula, aynu nahay rag iskaabula aynu nahay, oo runtii abwaana dadka aan hadalka u fakerina afku ka saarsaaran yahay. Baynu wada deganay. Aniga waa seexday, isaga moobilkiisa shukaansigiisa hawlihiisi watay. Goorta aan seexday saq dhexay tahay ay soo dul istaagtay ayadaa timaado. Markaasay tiri, "Xabiibi," saan ku yiri, "Raali." Markaasay tiri, "Saddex waxyaalood mid dooro." Saan ani waa qarwiya dadka markii qarwa haddana waxaa aan hadalka hoos u dhiga, banaanka soo dhigaa moogta. Ninka way maqlay.
Haye haye.
"Xabiibi," bay igu tiri, saan ku yiri, "Qaali." Markaasay igu tiri, "Saddex waxyaalood mid dooro." Saan, "Haye, maxaa weey?" Say tiri, "Inaan xajka kuu dhigo iyo inaan ku guursado iyo inaan ku qaado." Saan ku yiri, "Yaa." Marka waan riyoonay mogta, hadda soo fariistaan ku yiri, "Yaa," oo qarwaya. Marka xariifkii haddii lagu reeyay booskii iyadii buu ii gala moogtaa. Markaasaan ku yiri, ila hadalkii ula socdaa waxaa dhahay, "Xabiibi," waxaan ku yiri, saan ku yiri, "Ee," baan ku yiri moogtaa, ugu celiyey saddexdaa waxyaalood buu igu celiyey, mid dooro. Markaas maxaa marka qac aniga waan baraarugay. Markaa xariifkan waa qoslayaa asaga. Markaasaan ku yiri riwaayad baan sameynayay, meelaha kaga baxsanaa garan weyne moogta.
Waa u bedeshay.
Waan u bedelay bahashi meel looga baxsadaa la rabaa moogta. Laftiga marka haddaan aan hal abuur ahay, isna uu hal abuur ahaa, uu igu sameeyey moogtahay. Bahashi sheekadii uu ila gaaray. Marka xabiib ani hore iga qabtay oo uu iga dhigay bahashii caadi iga sii sheegay, iga sheegay. Dad baa markay riyoodaan qabaan dad ah dadka
Hadalka uu qaadanaa taa.
Waxaa biyo hoos geliyaan oo la sii sheekaystaan. Marka faawilka maca kuwa telefoonka ka dooba. Ma garanaysaa? Ani marka waxaan leeyahay, dee waa nagu soo socodsa xabiibi, waa naga saa qurbanay, naga daa ciyaar.
Haye, haye, haye.
Sheekadaas aan kusoo koobaya aniga.
Big Bro, waxaan ku jirnay murugo iyo tahriib iyo sheegaa galna, jacaylaan gashanaynaa.
Haye.
Diyaar soo?
Diyaar waxa diyaar.
Hadda waxaan gelinayaa hees baan qaadi rabaa. Oo leeyahay yaraan saaxiibanahay oo fanaan ah, Jamaal Onkod la dhaho, reer Ethiopia, halkaan ka salaamaya.
Maasha Allah, Jamaal, anagana waan ku salaamaya.
Ha, waa salaameynaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, mar baan wada neefsanayn baa leeyahay heestan.
Maan.
Mar baan wada neefsanayn, mar baan wada neefsanayn.
Ah, si fiican.
Haddaad la sameey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxa noqon lahayn naf qura oo laba jirlo. Mar baan wada neefsan layn, mar baan wada nuuxsan layn, mar baan wada noodilayn. Hadduu nabarka damqado axbay oralayd niyadu Kashaadiinu jilayn dareen naxariis wato, nabdiga quustiyo sahwiga, nadaabada weheshada, naruura ku soorilayd. Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd, sidii nudayaal isxiga ayaanu nafqaybsanayn, sidii dhulabaad ku yaal marwaan kugu nuursan laa, kashaah kuguna xilayd. Hadduuna markaa damqado axbay orlayd niyadu, kashaadiinu jilayd dareen naxariis wato, nabdiga quustiyo sawiga, nadaabada weheshadaad naruura ku soorilayd. Taasaan aan ku daray heesa jacaylka.
Anada waan qashuucday. Ya.
Wallah iskaga bar.
Waxaan ku xijinayaa sheekeyro jacbur isku qabad ah.
Haye, okay.
Waa xoogsanaa, brother.
Haye, diyaar.
Ah, diyaar.
Ninkaas Ha, ninkaas iga baraajay.
Hal hal la siinaya. Ha, sheekada waxa dhex martay gabar iyo wiil Denmark jooga oo isjeclaa, laakiin afka Soomaaliga aan aqoonin. Waxay dabceen inay marka maanse isku ammaanaan. Dee annaga geela isku ammaani jiran mugta, teleefona la isku ammaanayo meeshaan. Markaasuu dhahay, sidii iPhone ilwaad quruxay, adaa iPad iftiinkiis loo, adaan Apple ku aaminay.
Adaan Apple ku aaminay.
Sheekadaas wallah khatar
Markeeda qaadata sida injineer uu isbuurno, qolada injineerada xoogaa moogta, sida injineer uu isbuurno, adaa ice cream skin, adaa ice cream skinkiis loo adaan. Waxay tiri, sida injineer uu isbuurno, adaa ice cream skinkiis loo, anaa kaa daran if it's true, anaa kaa daran biti saaxiibadii runtaa Anaa kaa daran if it's true.
If it's true, ha.
Wuxuu yidhi, adaa ku sitee ilhanaysay, if I will get you waan bixilaa u taagan yahay. English la isku baalkeena. Adaa ku sitee ilhanaysay, if I will get you waan ku anbixilaa.
If I get you, waan ku anbixi lahaa.
Waan kugu anbixi lahaa.
Ah, haye.
War hoy Idris ma aagi karna, aag waa English mogta, aag waa English, muran waa camal. Marka war hoy Idris ma aagi karna, ma muran karna camal.
We can't argue, ha.
Ha, if you need me adeer ii sheegay dhahda marka. Marka sheeg jacbur ahayd.
Maasha Allah. Qof walba dee, ha. Haye, haye, adiga maxaa kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaa kaga qayb qaadanaya kuwa Ismaandhaanta. Asalaamu calaykum haddaad idinku salaamino. Waa waxaan kaga qayb qaadanaya sheekaan igu dhacdo male kan ku saabsan le ma ahe.
Jecel hataa aday kugu dhacday.
Jecel feer xanuun buu leeyahay.
Jacayl ma gaarin aad imaajinahay. Ma gaarin.
Jecel si loo jiraada ma gaarto kow. Waxaa si qaab loo gaara ma jirtaa mise gabadh waa iska jeclaan doontaa?
War wax iska jeclaa.
Qaab loo gaaro ma jirtaa, waa iska jeclaa.
Qaab loo gaara ma jirto, qof oo halaasaa lagu gaaraa dhahay male.
Jecelku waa adoo yar uu kugu dhici karaa, adoo weyn kugu dhici karaa.
Waxba jeclaata marka. Haye. Waraa ka sheekeeyey.
Halkoo leeday.
Haye.
Jecelka soo wareegtay. Ilaa hadda.
Ilaa hadda hal soo maray.
Haye.
Gabadha saa markay aad mariso wejiga saan loo sii dhawaa, maxaa waa waxaa camleed.
Dabaysheeda ku qaadaysa.
Dabayshu way sii qaadaysaa. Weli jecelkaas weli soo maray ninka.
Jecelkaas weli soo maray ragga.
Weli soo maray.
Hay, hay, een een qadar, hay, waa mahadsantahay. Hay.
Wallaahi ana hadda barnaamij badan ma hayo. Laakiin sheeko ani igu dhacday ii jirtaa. Kama sheegi kareyso. Hees ma qadi karaa?
Barnaamijka Barnaamijka waxaan un inaan lala wadaagtan jeclaan.
Sheekada ma nala wadaagtay?
Hees ha noqoto, sheeko qof kale ku dhacday ha noqoto, mid adiga kugu dhacday, mid alla mid aad jeceshahay.
Hees ani qaadaa jirta wani.
Hay.
Wiilkeyga waa. Wiilkeyga waa aadan salaama. Inkastoo aan isla joogin oo kala maqan nahay. Hees waan qaadi lahaa.
Hay.
Dudubiyo mahmaadu talantaali weeyaan, hidaheena toosna aad ugu turjumaya, farxadaha ku taamiyo waxaad tahay tahniyadii qalbigayga taalo, Axmed Taajir hooyo, ducadaydu waa tiir dhaboo ku tarmaya, hataa soobin weliga, hataa soobin weliga. Walid wuxuu tukiya buurta caabada ku marayaa, ubad inuu tarbiyeeyo, tacliintiyo waxbarashada ku tabaabusheeye.
Baarak Allah.
Ani waxaan kaga qayb qaadanayaa sheeko reer waqooyi iyo reer koonfureed maxaa kala qabsaday. Hadda kahor ani waxaan ku koray horta waqooyi, reer waqooyi aan iska ahay. Hadda kahor aan imaaday meel Kismaayo la dhahaayo. Marka meesha Kismaayo la dhahaayana af koonfureedka saaid u daciif ugu yahay, weliba saaid waa af koonfureedka, micnaha saaidka u jilicsan waaye. Marka waan isku dayay had iyo jeer inaan barto, inaan barto, inaan barto, igu adkaatay. Marka meel baa tegayaa, cus baa la dhahaa, anina milixaan dhahayaa. Dukaanka taga waxaan leeyahay milix iga gada. Milix wax la dhahaa ma garanaynaa la dhihi. Waan kasoo tegay anoo milixii wadinin, cidda ayaan kusoo laabanaya.
Ayaa waxay guursaday nin aad u barya. Meeshu waa tuulo. Marka iyagoo habeenka dambe ay caweysimayaan oo xasiirka banaanka u yaala ama katiifad sida loo yaqaano ama salliba loo yaqaano, sida gabadha sheegaysa af Soomaaliga aad buu hodan u yahay. Geyga Soomaaliyeedna qaar baa haddii la kuurey si looga hadlaa. Iyadoo katiifadii iyo banaanka u taalo ama salliga baan dhehe, roobka ha yimaado. Roobka markii yimaado afar caruur ay haysteen. Marka odageeduna aad buu u baryaryahay. Carruurtii guriga kugu dhamoogtay, gurigii ugu gurisay bay saddexda yaraa markay qaaday, kii weyna marka ugu harsan yahay, ugu weyn ay harsan yahay, odayga afarta bay odayga xambaadhay moogta qaaday, gurigii bay gelisay. Guriga markii gelisay bay soo jeesatay bay tiri, "Faaraxow, maa ka soo xarootay roobka?" Markaasuu hadduu gadaal ka hadlay yiri, "Naakoodii horaa ku jira oo dhan baa meesha kasoo qaaday."
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad maaragtay barnaamijka igala qayb qaadateen.
Dadka ugu faalo in naga xasdin like iyo subscribe iyo share.
Haa, waa runtiis. Haa, hana xasdina. Haddaad ku cusubta barnaamijka iyo haddii aad hadda daawanaysid, subscribe noo taabta. Waad mahadsantihiin. Waa idinkaga tegnaa annagoo isku duuban bah Isma Dhaanto. Sidaas iyo
Nabadiino.